Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka waxaan ku falaqaynaynaa maanta, anigoo xeebta idinka soo salaamayo, booqashadan ee dardarta ku socoto ee Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya iyo warqadahan la kala muddo 48 sac gudaheeda Boosaaso, Kismaayo, Berbere ilaa Muqdisho isku maray Maraykanka. Meeshii ugu dambaysa maanta wataa Madaxweyne Siciid Deni warqadda ayadaa laga saxiixday. Dadka marka softwareada qaar haysto computerka, warqaddaa wixii ku qoran erey erey waa u arki kartaa. Aniga marka ilaa madaxtooyada Puntland ay soo bandhigto warqaddaa waxa ku qoran idiima soo bandhigaya, laakiin waa soo akhri. Waxaa ku qoran saldhig weyn in Maraykanka uu Boosaaso ka dhisanayo, midka Imaaraadka uu fadhiyey laba jibbaarkiis, oo ah meesha Maraykanka uu u rabo diyaaradahan waaweynka ee hadda Ingiriiska uu ka soo kiciyay markuu dagaalka kula jiro Iiraan. Waxaa ka mid ah diyaaradahaas KC 135, kuwa diyaaradaha dagaalka shidaalka siiyo. Waxaa loo raadinayaa saldhigyo. Maraykanka baadigooba uu ku jiray, sida wada ogtihiin, tan iyo markii Iiraan ay saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe jugta ka gadisay, ilaa Urdun la isbursaday, ilaa Griiga la isla tegey, oo Iiraan ay ku handadaysay. Meeshaan hadda diyaaradaha aa ka soo kicisay ee Ingiriiska la dhaho laftirkeeda waa u soo socdaa. Waa tii dadka reer England ee mudaaharaadeen. Ya Ilaahay yaqaan, wakaa dadka reer Ingiriiska markii Iiraan ee tiri diyaaradaha dhulkaa ka soo kacay ee laigu soo duqeeyo waa KC 135 k, waa mudaaharaadeen dadka reer Ingiriis. Iiraanaa tiri waa idiin soo socda. Halkaa markay maraysa marka Ingiriiska caqligiisu uu qabaa. Maraykan si hoos hoos ula hadlay, wuxuu yidhi: "Niyo, sheekadan aniga Iiraan hadda oo isoo weerarto maaro uma hayo Maraykan, bal halkeen." Maraykanka asoo culays badan uu saaran yahay wuxuu raadinayaa saldhigyo. Halkaa igu qabo marka, xoogaa yar fariin ii qabo, fariin. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo ummadda Soomaaliyeed, su'aal iska fudud. Waxaa ii sheegtaa hal dal oo Afrika ah ama Bariga Dhexe, Baxreen, Qatar, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Syria, waa wada ogtihiin kulligiin. Hal dal marka saldhig Maraykan uu ku leeyahay oo amni ah, oo yadadiilo laga helay, oo dhallinyaradii ay iska joogaan oo aysan bixaynin, oo fursado shaqo la helay, adiga amni la helay, bal ii sheeg walaalkay. Su'aal fudud sooma? Ii sheeg bal dal Maraykan uu joogo maanta Afrika ah. Horta jawaabta commentiga soo geliya, laakiin aniga midaa idin sheegaya waxay tahay Niger oo taqaanaan way iska ceeriyaan Maraykan. Saldhigu ku lahaa Maraykanka halkaa way iska ceeriyaan. Waxay dheheen: "Maraykan ow, kadeed una noo wadaa, argagixisada la sheegaba waaba sii fiday markaa adiga halkaan timi." 2024-ta sida aa u jeedaan, Niger waxay tiri: "Maraykan, iga bax." Burkina Faso, Maraykan iyo Faransiis labadiinaba Alqaacidada la sheegayba idinkaaba abuurteena, naga baxay dheheen. Waa wax qoran. Soomaali waxay ku xuntahay hilmaam, waxna ma akhriyaan. Xoogaa canaanta ka raali ahaada. Ee Maali, meel Maraykan Afrika saldhig uu ku yeeshay oo balaayo aysan ka dhicin lama arag. Halkaa markay joogto, Maraykan laba ujeedo wata: Alqaacida la dagaalan iyo Al-Shabaab la dagaalan. Sheekadaa adi ilaa hadda dadka laga gadaya haddaa ka mid tahay, marka waa dambaysaa. Waxaa tahay dad qof aan waxba akhrin, waxna la socon, dunida ka maqanaa tahay, dunida dhanaa ka maqan tahay baa hadiiba ilaa hadda lagaa dhaadhicinayo ciidamada Afrikaanta noo jooga argagixiso la dagaalamayso iyo Maraykana argagixiso la dagaalamayo iyo Faransiis argagixiso la dagaalamayo. Haddii intaa ay kaa dhaadhacsan tahay, dunida waa ka maqan tahay, qolof iska joogaa tahay, laakiin waa meedaa tahay. Ninkaan waa madaxweynaha Syria. Maraykan uu la dagaalamay asoo Alqaacida ah, uu Maraykan dabajeex iyo baazuuka iyo kula dagaalamay. Isla maantana asagayaa madaxweyne ka noqday Syria. Maraykan ayaa dhisay oo meesha soo taagay. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maraykan ee Maraykan oo Etoobiya wato way isfara saareen. Maraykan ninkaa Sheekh Shariifa wuxuu ku tilmaamay argagixiso mintid ah. Ninkaa inuu madaxweyne noqdani Maraykanaa ka dambeeyey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxbaa rabaa xisaabta inaad isku dartaan ya na soo celi. Marka Iiraan sheekada Maraykan dhanay fahanti. Niger Maraykan iga baxay dhahday, waa ku mudaaharaadeen, shicibkaa mudaaharaaday. Maali sidoo kale, Burkina Faso sidoo kale, Algeria sidoo kale, dalalka Africa oo dhan, Jabuuti marka laga reebo waa dal iska yar. Ismaaciil Cumar Geelaa gacan bir ku haayo, dadkooda ma mudaaharaadi karaan.
Laakiin dalalka kale, Burkina Faso iyo Niger iyo waa laga kici. War halkaa markay joogto Iiraan, dalkeeda Maraykan ma joogo. Dadka Iiraaniyiinta way meelaa idin wadaa, iga caajisina. Dadka Iiraaniyiinta waxaa lagu tixgeliyaa inay lagu qadariyaa inay yihiin dadka ugu aqoonta badan ka Farisiinta ah ee ugu wax akhriska badan. Maraykan waa iska diideen, culeys walbaa la saaray, 47 sano, 50 sano cun qabateen, inta see noo nici karta anagoo Maraykan soo lama dhiganaare. Maxaa ka dambeeyey? In Iiraan ay fahanto Maraykan oo aaggan joogo oo Bariga Dhexeba in dhulkeeda uusan nabad noqonayn, kadeed soo hortaagan inay ku saldhigyada Maraykanka iyo Khaliijka iyo ay ku noqdeen. Ilaan Maraykan dagaal dadban, mid toos ah, mid dad inta buu kula jiray ciddaa dhayada Iiraan. War meelaa idin wadaa, caajisana suga. Waa tan hadda dagaalka eela gashay Iiraan. Dabcan dalal kala hoos ka riixaayo oo taageero waa wada fahnaa. Waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka aad ku taageero Iiraan. Shiine magaalada Muqdisho xafiisu ku leeyahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxbuu la saxiixay. Hoolo culus ayuu Shiinaha ka wadaa dalka Soomaaliya. Waa tii maalin dhexdaa xitaa heshiis taarif la'aan ah ama canshuur la'aan ah uu la saxiixday dowladda. Halkaa markay marayso, Maraykan Soomaaliya laba ujeedo uu imaanaya: inuu Shiina la dagaalamo, uu soo dhowaado oo mashruucyada Shiinaha uu wado uu hor istaago. Dan Soomaaliyeed ma wado ninkaan. Mashruucyada Shiinaha uu wado inuu qashqashaad ku sameeyo weligiisna uu samayn jiray Maraykan sidaas, maadaama Shiinaha iyo dowladda federaalka saaxiib lillaah ay yihiin oo dowladda Soomaaliya iyo Shiinahana warqado ay kala saxiixdeen, warqadahaasoo muujinaya in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Maraykanna waa diideen qodobkaas. Taa waa kow. Ta labaad ayaa ah saldhigyadii Iiraan laga soo Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe, Iiraan ay ka soo riixday, kii Sacuudi, kii Qatar, kii Baxreen, kii Kuwait. Saldhigyadaana aragteenoo wada burburay dagaalka intuu socday, gantaalada Iiraan iyo cruise missilekii iyo lala dhacay, ballistic missileka. Maraykan marka alaabtiisuu dhabarka ku wataa, wuu soo guuray, meeluu deguu rabaa. Jabuutidan yar Ismaaciil Cumar Geelaha waa ka caqli badan yahay Ismaaciil Cumar Geelaha madaxdeena Soomaalida. Maraykan wuxuu yidhi: saldhigga intaa hadda aad joogto ku joog, meeshaas sii fadhi, laakiin dagaal Iiraan uguma qaadi kartid dhulkaygu dhahay. Yaa dhahaayo Ismaaciil Cumar Geele? Kenya way ka diidda Maraykan in saldhig Kenya ka mid ah loo isticmaalo la dagaalanka Iiraan. Etoobiya waa iska riixday barnaamijkaas. Ummaddii kaloo dhan waa iska saar kuwaan anagana soo hortaagan madaxda sheegto aa laga wada saxiix in Maraykan saldhiguu rabo uu samaysan karo, diyaaraduu rabo uu keensan karo, cidduu rabo uu keensan karo, cidduu rabana uu ku weerari karo. Qalinkay iska soo qaateen, waa ku dugteen. Laxdan Soomaalida aadna soo hortaagan, maxaa la saxiixay? Maxaa meesha la keenaa? Ma dhibaatana loo soo wadaa? Ma colaadana loo? Cid isweydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Ninkaa ay qabiil ahaan u taageerayaan basay dhabarka ka taagan yihiin. Hadduu naarta galaya waa la galaya. Naarta hadduu u socdo dalquu dhahayo waa daba ordaya. Hadda laba qof Soomaali isweydiinaysa ma leh maxaa loo saxiixay in Maraykan diyaaradihiisa waaweyn Ingiriiska uu soo diiday, ee Urdun ee iska diiday, ee Carabti kale ay leeyihiin Maraykan oo dhibaa noo keenta naga wad, ee Afrikaanta la iska riixday in la keeno magaalooyinka waaweynaa ee Soomaaliya? Hal laba qof oo Soomaali ah isweydiinayso ma arkaysa. Al-Shabaab lala dagaalamaa iyo Daacishaa lala dagaalamaa. Haddii sheekadaas aa ka mid tahay dadka laga dhaadhiciyo ee qaato oo damsiya oo laqo, haddaa ka mid tahay, jahliyaa tahay, ibraa tahay, habaa'an mumbasanaa tahay. Warkii oo kooban: Soomaaliya waxaa laga saxiixday, madaxweynaha ha noqdo federaalka, kuwa maamul goboleedyada, Kismaayo, Boosaaso, Berbere, kulli, in Maraykan uu ka dagaaltago dhulkaa asaga ah ee annaga aan leenahay, dhulkeenii hooyo ee Soomaaliya. Wuxuu raban uu keensan karo. Waa laga saxiixay, qalinkaa lagu duugay. Ma diidi karaan berri wixii ka imaada oo kadeed ah. Idinkaa ka mas-uul ah, idinkaa waxaan doorteen, qabiil ku doorteen. Mac salaam marka.